Soo dhawaada. Waxaa wadaad xaflad ma qabtaa? Martiqaad ma leedahay? Soo dhawo. Waxaa wadaad halka iga daawanaysaana waa channelkaygii cuntada Xawo Wadaad Official. Waa kanaasaana u sameysanaynaa insha Allah. Waxaan ka bilaabay cuntada waa diyaarsan tahay, salarkii iyo waxaasaan hadda diyaarinayaa. Mindidaas yartaan waa mindi yar oo caalami ahoo qajaarkaa lagu jaraa markii rootiga la saarayo iyo waxyaabaha rootiga la saaray qurxisaa. Marka waa kan ama saana u kala googoynay ama saarta u goosana. Soo dhawaada. Ducadii dalabka waa xaggeena, dadaalku waxaa wada deeqa Ilaahay baa bixiya. Daawasho wanaagsan. Waxaan ku daray galley mise mays, koobkaasaan ku shubaya, sababtoo talaagada haddaa ku gelisid way kaa xumaanaysaa. Daasada iska tuur markiiba markaad furtaba ka gediso waxaaga. Suugadan yar oo hadda aan shiidayana waa suugo yaroo laysku arkay, laysla arag. Markaa dhadhamis waxaa isleedahay, talo ma Hindiyaad joogtaa, ma Bombay baad joogtaa, ma New Delhi baad joogtaa? Maxaan ku waa suugooyinka Hindida. Marka waa tana saana loo sameeya, waa la miiraa, waxaa laga sameeyana waa isla arkaynaa. Markii aad waxaa lagu darsadaa kalluunka oo kale, qudaarta markaa samaysid oo kale suuga uga dhigana, bariiskaa diidi mee, wax alla wixii aad samaysanayso. Waa arta cunto ii keena haddaa dhahdid, waxaanay kasoo buuxinayaan, waa yaabaysaa. Marka suugadii waaba isla aragnay, waa maaragtay, waa ka daba tagnay. Caanahana haddaa rabtaa ku darsan, haddaa rabtaa waa iska dhaafay, khasab maaha inaa caana ku darsato. Ani suugo iyo caano maba isku jeclay, laakiin maadaama aan reero waxood aan sameynayo, balsay u sameeyaan baa u sameynaya. Bariiskiina waa kana i diyaarsan yahay. Marka bariiska saanaad u guranaysaa markaad marti leedahay ama makhaayad aad leedahayba. Waxaa fiican bariisku inuu aruursan yahay oo qurux badan markii la guro. Haddii kale xabado meel bay aadaysaa, qof weyn baa halba meel bariis ka raadinaya, xanxantoobinaya. Saxanka saa ugu gambi, saa ugu dabool, shidayari waa la naxaa, waa kasaa. Haddaa rabta laba xabaa saari karta hadday laba qof yihiin. Haddaa rabtana waa kasa. Kalluunkii oo diyaariyey, sidaan kalluunka u diyaariyey iyo baradhada iyo kaaroodkana hadda isla arkaynaa. Waa kana salarkiina waa saaray, wuxoo dhanba waa iska intaas. Shida yar waa la naxaa, suugadina waa tanaa. Bariiska dusha uga shub, kalluunka ku dar. Maxaan ku iraahdaa, baradhada markii la shiilaa lagu daardaartaa, wax ay kaa diidaysa male. Ani waaba ka helayba, waaba ku haystaaba, weel baan ku shubtaa, talaagada iska dhex dhigtaa, had baa lasoo baxaa. Waa kanaa cuntada saana diyaar u tahay. Marka hadda waxaan gelaynaa insha Allah bilow iyo dhammaad, maanta ma soo kala reebin. Waa kana baradhada waa jaray, waa diyaariyey, inta fiiqay biyaan haf ku siinayaa, waayo kalluunka iyo waxaa rabaa isagana gaar in aan maaragtay aan u solo ama u dubo ama ma shiilaya. Shiilida waa saliid lagu dhex rido. Halkaana bariiskii baa iigu radsan. Waxaygoo dhan waxaa la dhahaa marwada dega, basashaas, yaanyadaas, toontaas halkaas waxaan ku haystaa waa suugada wixii laga sameynaya waxaas. Kalluunkiina waa kana isagoo diyaarsan. Marka waa kana markaa bariiskii aad samaysid oo kalluunkii samaysid oo baradhadii wixii dhan diyaarisid, hadday yarahay qarax yihiin, suugadaana jam ku siinaysa. Qofkii dhadhamiyaa waaba iska soo noqnoqonaya. Xaafadda waxaan ka baqayaa inay badar loo soo doonto oo makhaayad la moodo. Waa kana xawaashiyadiisa ku dardaraysaa, wixiis dhan markaa ku dartid waa ku yara dabooleysa. Daartana horaa ka shiilaysa, ma shiilaysid, laakiin waa dubaysaa baan dhihi karaa, sababtoo tee saliid iyo waxaas ma lagu darayo, saliid saasa laguma darayo, uma baahna. YouTube-ka subscribe saar, videogana like saar, khayr Allah ku siiyo. Saliidaas yar intaasaa marinayaa si uuna iiga gubanin. Waa kaas ayaantan waan ka mashquulay meeshaan, rogcadaagii roori kari waa soo rogaal celi, halkaas dhigtay. Bariiskiina waa ii radsan yahay. Waxagoo dhan ba marwada dega ka dhigo. Baradhadii kartay, bismillaahi raxmaan raxiim, martay u karayso baan kaaroodku karis ma doono, wax yar haf inaa kusiisid weeye. Markii la cunayo qarjac qarjac inuu dhaho, haddii kale wuxuu noqonayaa wax kale. Waa kana waa miiray isagoo diyaarsan. Kalluunku markuu diyaar noqdo beerka u dhig, ha isku dhanaanaadeen, ha isku macaanaadeen, ha isla falgaleen, hadhowna kasoo rog, kasoo gadi. Waa kaasa basashaanan jarjaranaya. Intaa markaan diyaariyey, waxaan diyaarinaya haddana bariiska. Bariiska waan yara dallacaya. Innaga Soomaali haddaan haysaana u dallacanaa bariiska.
Haddii aad rabto inta digsiga biyo ka buuxisba. Waxaas yar waxa weeyaan spinachka yaroo kuuskuusanoo talaagadaha ku jira, qaboojiyaha, xabad baa ku daraya. Marka wuxuu noqonayaa bariiska wax yar cagaara ka dhex muuqmuuqanaya, bariisku qurux badnaanaya maadaama uusan aan wax kale lagu daraynin. Bariis qarax oo qoslaya oo kusoo fiirinaya ma noqonayo. Qofku wuxuu isleeyahay bariis maxaa ka cagaaran talow, maxaa ka gaduudan kaasi talow. Qofka waxaa la rabaa wax indhaha ruuxi aragooda ku deeqa, oontooda ku deeqdaa. Basasha si fiican baan u shiilay. Aniga waxaygaa dhan waxaan jeclayn iska bislaadan. Waa kanaa, milix ku dar, xawaash ku dar, xawaash kale ku dar, mid kale ku dar, filfil shiidan ku dar, wixii Alla ku siiyey markaa ku dartid. Waa kasaa, soo dhawaadaa. Wax yar wax idin yeelay. Waa kasaa, spinachkiina waa isaga dhex riday, isagaa bariiska iska raacraacaya markuu dhalaalo, markaa wuu qurxinayaa, indhuhu u qurxinayaa. Waa kana bariiskiyo ii diyaarsan oo mar hore aan dhaqay oo nadiifiyo, xaggan aan kusoo diyaarsaday. Biyihiina waa ii karkarayaan, waa ku shubayaa. Waaba intaas. Kaa markaan daboolo, suugadii yarayd oo reeraha aan kaga dayday baan kasoo tuuraya. Soo dhawaada, ismartiyeynina. Bariisku markuu saa u karo, laba kar markuu isrogo, dabka u gaabe, isaga iska karsamaya. Dabka inta oo yaraysid ka tag, waxba kale kaama rabo. Dhanaanka cusbadiina waa la dhadhash, waa tob, wax ka maqan iyo wax ku maqan midna male. Hadda kalluunkii baan ku tuuraya, dabkaas shishaan iska saare. Kaas waa kana kalluunkii cabaar ii daboolnaa. Waa kana birtaan saar saare. Kalluun dubis iyo wax badan uma baahna, macaankiisa iyo dhanaankiisa iyo wixiisa dhan halkaa ku gadi, rog rog. Markaa laba jeer saa u gadidid, waaba diyaar. Baradhadiina ku diyaarsan tahay, ku dar. Kalluunkan waxaa midka dhinaca ku leh wuxuu ku leeyahay qoloftii ama haraggii. Markaa daarta saasa uga fiiqee, haddaartan waa iska daynaysaa, wax shidaa uu leeyahay malahan. Waa kana, waa diyaar. Markaa laba jeer rogtid, kaasna ku dar. Ha isla falgaleen, ha isla dhanaanaadeen, ha isla joogeen, ha isbarteen. Soo dhawaaw, ha ismartiyayn. Maadaama ayaantan aan maqnaa, fiidiyaw dheer oo dheer baan keenay. Wixii aan ku maqnaa weeye dee haddii lay weydiiyo. Waxaan ku daray filfil madow baan dusha kaga daray. Waxaan ku daray xawaashe yar oo maaragtay carfoon oo cuntada laysaga darsado. Kamsar caleenti baan dusha uga daray. Shida yari waa la naaxaa. Isku gadgadi, igadgadi, igadgadi, saa u gadgadi. Soo dhawaaw, YouTube subscribe saar. Ducadii dalabku waa xaggeena, deeqana Ilaahay baa bixiya. Daawasho wanaagsan. Waa ogaa videogan waa dheeryahay, la igama baran video dheer, laakiin waxaan rabaa waxoo dhan inaysan kala harin, waxba ka maqnaan. Waa diyaar, intaasna waa diyaar. Hoos baan geliyay foornada. Haddana suugadii reeraha islaameed. Bariiska waan horta fiiriyay bal inuu ii diyaar garoobay. Bariiskana waa bisliya, wax dhanba waa iska intaas. Bariiskana waa diyaar. Waa kana birta kusoo celi. Marka birtaan saliid baan ku shubay. Saliiddaas intaas maan ku shubay. Waa kana, waa filfil iyo qorfe iyo dhagayare iyo hayl iyo caleenta ee bariiska lagu kariyo iyo xawaashiyo iyo toon aan fiiqay iyo basal iyo yaanyo. Suugadan intaasay ka kooban tahay. Hadhowna inta yaro caanaha waa ka daba tuur. Haddaan rabo caanaba kuma darsado, iyo kamsar caleen. Intaa markii aan isku shiilo ay isku diyaar garoobaan, waa shiidayaa, waa ka shubaya, waa isla arkaynaa. Waa kana, waa ii kululaatay. Marka ii kululaatay, xawaashidan ku hormarinaya. Xawaash iyo basbaaska gaduudan oo qalalan iyo basbaaska iska yare, yuusa kaaga guban, yuusa kaaga badan. Haddii aad basbaaska necab tahay. Caleentii waa ku jirtaa, qorfaa ku jira, dhagayaraa ku jira, cilbaa ku jira, xawaashiyadii baa ku jira, xawaash dhuudhuub baa ku jira. Jini ninka keena bixiya, reeraha dariska baa laga keenay. Intaan waa tobal caarayaa, iska fiirsada idinku, maxay idin yeelaysa xawaashiyada. Anigu dee maanta o dhan xawaashiyada halkaan ii yaalyaalaano, waa isaga dardaraa, waa ku daraa, waa ku celiya, ku badiya, ku shubaa. Waa kaasaa, kaasna intaasan kaga daray. In yaro huruudana ku dar, Allahu akbar, milixna ku dar. Huruudda xataa cuntada lagu darsado ayagaa ka mid iyo norwejiga imtixaan weeye. Waa kana in yaro biyaha ku shubay. Biyahaas markaan ku shubo, bas, waaba diyaar.
Markay toonta kuu jajabto, aad aragto inta toonta bislaatay, baa shiidaysaa.